Wax dhacay aan fahansanayn. Ha yeeshee Abu Xaydar halkiibuu ka qaylqayliyey. Calaa kulli xaal, waxba kuma qaban karnaa lagu yidhi. Nin dhakhtaraa la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Niya, waxay dhici kartaa inaan dhakhtaradana qaladkaa geline, xilligan dambe ee baaritaanka lagu samaynayo waa xilli 4-5 sano ay kasoo wareegtay carruurtan aad dhashay. Marka waxaa laga yaabaa in isbeddel caafimaadkaaga uu ku yimi oo carruurtii aad dhashayna adigu aad aabba u ahayd oo xilligaa caafimaadkaagu fiicnaa, markan dambana caafimaadkaaga xagga dhasha ku saabsan wax kusoo isbeddel uu ku yimi, oo markaasi aad noqotay xilligan baaritaankan dambe lagaa qaaday qof markaasi aan wax dhali karahayn. Laakiin in sidaa lagugu sheegay ahayd, weliba in lagu daweeyo ayaa ahayd." Calaa ayi xaal, ninkani waxaan ma maqlayo, wuu xanaaqsanyay. Wuxuu yidhi: "Noloshaydii oo dhan baa burburiseen, awlaadaydii baa baabiiseen, zawjadaydii baa sababtiina ku furay, tii kale ee iga dhimatay baa ka shakiyey. Waxa weeyaan wax maanta taas bedeli kara iyo waxaasoo dhibaata wax iga soo celin karaa ma jirto." Halkiibuu ka cararay Abu Xaydar. Wiilkiisiibuu wuxuu ku yidhi: "Xaydarow aabbo, waad arkaysaa, qaladku qaladkaygii maaha, dhakhtarada ayuu qaladkani uu maaragtay xaggooda ayuu ka sugnaaday. Aniguna aabbihiin baan ahay, waxaan rabaa inaan mas-uuliyaddiina qaado, inaa ila noolaataan, inaa ii timaadaan, inaa gurigayga soo degtaan, inaynu maaragtay de aan aabbo idiin noqdo mar labaad." Xaydar wuu aabbo jeclaay, aad buu arrintaa ugu soo dhaweeyey, aad iyo aad uu ugu farxay. Wuxuu ku yidhi aabihii: "Orodo aabbo, waxaad tagtaa gurigii Abu Khuluud, waxaad u yeedhaa walaalka Cali, waxaad u sheegtaa inaan DNA kaa qaaday laba goor, weliba laba dhakhtar oo kala duwan, dhammaantood inay sheegeen inaad wiilkaygii tahay, inaan qaladkani uu ka sugnaaday xagga dhakhtarada, aniguna inaan iminka aad isu qoomameeyey oo aan idin baahanahay, ii kaalaya wiilashaydiiyo ila noolaada." Xaydaroo faraxsan baa orday, gurigoodii buu tegey. Waxa uu la hadlay walaalkii Cali, wuxuu ku yidhi: "Cali ow, bushaara, aabaheen wuxuu aqoonsaday qaladkiisii, dhakhtaradii oo dhan buu la dagaalamay, wuxuu ogaaday in qalad uu inaga galay, isagana dhakhtarada ayaa qaladka ka galay, umuu qasdiyin inuu ina dayriyo. Aabaheen wuu ina jeceliye, wuu inoo baahanya, wuu ina rabaa. Iminkana wuxuu igu yidhi kaalay walaalkaa Cali u yeedh oo ila noolaada. Anigana DNA buu iga qaaday laba goor, laba dhakhtaroo kala duwan, oo dhammaantood waxay sheegeen in uu aan ahay wiilkiisii." Cali wuxuu yidhi: "War heedhe, warkaa ka bax. Odaygani inaga oo yaryar oo u baahan soo inamuu dayrinin oo bannaanka inoomuu tuurin, soo inalamuu soo xidhiidhi waayin intaasoo sannadood, soo waxbarashadeennii iyo nolosheennii iyo caafimaadkeennii iyo biilkeennii iyo mariinkeennii iyo nolosheennii oo dhan waxba muka ogeyn, soo maaha? Odaygani haddaba shaqo yuu nagu darsanin maanta, inaguna uma baahnin, isaguna waxba yuu inoo baahnaan." Cali caynkaasi ayuu u hadlay, saasina uu u fikiri jiray, uu ka duwanaa Xaydar. Laakiin Xaydar kamuu hadhin. Walaalkii wuxuu ku qanciyey inuu aabihii aabahood ay u soo guuraan, ay aabahood la soo degaan. Abu Khuluud iyo Umu Khuluud maxay odhan karaan? Carruur yidhi aabbaha ayaan u tagaynaayo, aabbahayo ayaan na raba maanta. Dee way iska fasaxeen, way tegeen wiilashii 18 jir ayagoo ah oo maaragtay dhalinyaro ah, maasha Allah. Aabahood ayay u guureen. Aabahood markay u guureen, gurigii bay aabahood la degeen. Aabahood wuxuu sheegay inuu isqoomameeyey, inuu jecel yahay, inuu maanta diyaar u yahay inuu aabbo u noqdo. Ha yeeshee waxa dhacday in ay kala shaqeeyeen aabahood weliba warshadii, oo ay noqdeen rag saddex ah oo meel wada seexda, oo meel ka wada kallahaa, oo guri ku wada nool, oo haddana meel ka wada shaqeeya, oo isku business ah, oo businesska aabahood ayay garab wiilashii ugu noqdeen. Wiilashii wiilal yaryar bay ahaayeen oo aad u firfircoona, maasha Allah tabaaraka Allah. Markiiba shaqadii way barteen. Weliba qaybtii korontada uu aabuhu aad iyo aad u yaqaanay baabuurada mekaanignimada, qaybta korontada ayuu sii baray wiilashiisii. Aad iyo aad bay farsamadii ay u barteen baabuurada lagu sameynayay. Halkii iyagoo aabahood la shaqeeya ayaa aabahood, waa xasuusataan oo Abu Xaydar waa nin bakhayla. Qofka bakhaylka ana qofka la nool markiiba wuu dareemayaa bakhaylnimadiisa, khaasatan hadduu qofkan uu yahay qofku isagu mas-uulka yahay. Bimacnaa qofka bakhaylka hadduu adiga mas-uulkaa yahay, sida aad zawjadiisii aad tahay ama awlaadiisii aad tahay, dabcan waad dareemaysaa bakhaylnimadiisa. Halkiiba wiilashii aabahii markay la shaqeeyaan, ay maaragtay maalin oo dhan warshadii la taagan yihiin, Dee waxay u baahan yihiin maalinta fasaxa inay iska yara baxaan, inay makhaayadaha fadhiistaan, inay xogo yaroo lacaga gacanta loogu rido, in dhar cusub loo iibiyo. Dee bani aadan oo dhanoo nool weeyaane, baahida bani aadan kuma dhammaatee, wax badan bay wiilashii u baahdeen. Aabbaha agtiisii laakiin dayac noocaasa ayay ku arkeenoo odaygani waa oday aan rabinba shilinku inuu ka baxo. Waxay yidhahdeen, aabba, xilligaanaan shaqaynayn inaanu yaro baxbaxno, inaanu wax makhaayadaha iyo meelaha wax ka cunno, inaanu magasa dhar cusub iibsano, waxaasaan u baahnay, aabba lacagna sii. Wuu diiday oo Abu Xaydar lacagna sii wuxuu adduunka ugu neceb yahayba ma jirtee. Hooyadood ayaaba sabab u ahayd geerideedii, ayaaba sabab maaragtay sababteeda ay ahayd bakhaylnimadiisu. Oo waa kii diidayba inuu dhakhtar geeyo iyadoo foolanaysa laba caruuroo mataano weliba isku dhegan. Subxaana Allah alcadiim, nas'alu Allah asalaamata walcaafiya. Haddana maaragtay bakhaylnimadu waa xanuun weeyaan, xanuunada quluubta ayay ka mid tahay. Halkanuu diiday marka Abu Xaydar arrintaasuu yidhi, waar aniga shilin igama baxaye aabba, lacagtan idinka ayaan idiin ururinayaa, markaa weynaataan ee maxaa hayday aan geeriyoodo, idinka unbaa lacagtan hantidiinii ay tahay, idinka ayaa dhaxalkiinii u yahay, waxani idinka aan idiin shaqaynaya, idinkaan idiin ururinaya, lacag la daadaadiyo iyo lacag la sarrifo sheekadaas maaragtay ha ii keenina. Wiilashii dabcan arrintaasi ayagoo ka xun ayaa ay iska aamuseen. Bakhaylnimadaas iyo dhibtaas xagga kharashka ayaa aabahood ay ku qabeen. Haddaba waxa dhacday in uu labada nin way kala dabeecad duwan yihiin sida arkaysaanba. Inankan Xaydar waa qof iska baariya oo aabba jecel oo iska miskiin ah oo wixii aabihii u diro sameeya oo waxba hadal ka keenin. Ninka Calina waa nin dhaga adag oo madax adag oo calool adag oo ka duwan ninka walaalkiisii Xaydar. Dabcan markay bakhaylnimo ay aabahood kala kulmeen, ninka Xaydar wuu iska aamusay. Haya aaba buu yidhi. Hawshiisii iyo shaqadii uu kala shaqaynayay aabihii ee warshadda baabuurada uu iska sii watay, hadalka muu keenin, aabihii buu iskala shaqaystay, hadalkiisiina adeecayay oo wiil baariya uu ahaa. Halka ninka la yidhaahdo Xaydarna arrintaasi uu aada uga xumaaday, waxaan ka wadaa Calina uu ka xumaaday arrinta ah aabihii in uu bakhayl ku yahay uuna wax siinahayn. Waxaa dhacday in ay iyaga oo warshadda ka wada shaqeeya aabbuhu uu arkay in dadkii macmiilka ah iyagoo xanaaqsan ay soo noqdaan. Ninku baabuurkiisu keenaa, waa looga shaqeeyaa, meeshii cilada ka jirtay waa loo hagaajiyaa, kadib baabuurkiisu qaataa qofka macmiilkiihi. Haddana wuxuu soo noqdaa wax yar kadib isagoo xanaaqsan oo le, niyo waxaan kuu keenay baabuurkayga isagoo hal meel ka xun, waxa hadda baabuurkayga intaasoo meelood buu ka xumaaday, baabuurka ma intaad dhinac ka samaysid baad meelo kale ka xumaysaa, nin fiican baad ahaan jirtay, warshadaad warshad fiican bay ahaan jirtay, maxaa kugu soo kordhay, maxaad maxaa hayday sida noola dhaqmaysaa, macmiil baanu ku ahayn muddo badan iyo wixii lamida. Odaygii Abu Xaydar wuu yaabaa, wuxuu is yidhaa oo ninkan ciladii baabuurkiisa adaaba gacantaada ugu sameeyey, waa maxay ciladahan kale u eegayo? Waaba uu sheegayo, wuu furaa baabuurkii, wuxuu arkaa in baabuurkii cilado badan oo kale ay ka jirto. Dhowr qof oo macmiil ah ayaa midba mar uu dib usoo noqdaa marka baabuurkiisa uu qaato, uu yidhahdo cillad kalea baabuurkayga wax kala ka xumaysa baabuurkayga. Abu Xaydar wuxuu fahmay marka in ay mushkiladi jirto. Wuxuu bilaabay in marka uu qof baabuurkiisa u sameeyo uu isagu waardiyeeyo oo uu dul taagnaado baabuurkaas ilaa inta qofkii baabuurka lahaa uu qaadanayo. Dabcan baabuur walba ma waardiyeyn karo, laakiin wuu dadaalay intuu dadaali karayay. Waxa uu baaritaan ku sameeyey inuu ogaado qofkan ka dambeeya baabuurada marka la keeno Abu Xaydar loo keeno oo Abu Xaydar hagaajiyo, qofkan xumeeye ee amba fuse ka saara meeshiisii, amba wax xadh ka gooya, amba wax kala gooya, amba wax xumeeya, qofkan ka daba shaqaynaya baabuurkii jebinaya, dhinac ka jebinaya, isna uu dhinac ka samaynaya Abu Xaydar ayuu isiri raadi. Ugu dambeyntii wuxuu ogaaday wiilkiisan dhagaha adag ee Cali inuu isagu arrinkan uu ka dambeeyo oo isagu baabuurkii marka aabihii loo keeno aabihii hagaajiyaba isagu dhinac ka xumeeyo, sidii wax ka aargoosanaya aabihii oo kale, bacdimaaba aabihii uuna biil iyo masruuf iyo lacag iyo maaragtay uuna wax siinin. Halkii ayuu aabbuhu arrinkaasi uu ogaaday, wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi, waryaa, ma waxaad rabtaa sumcadda warshadda inay xumaato, dadku nin xutuuga oo maaragtay baabuuradooda xumaynaya ii qaataan, sumcaddayda maad rabtaa inaad ku ciyaartid suuqa, intaasoo sannadood baan ka shaqaysanayay warshadan, weligay sharaf ayaan ku lahaa suuqa, ma waxaad rabtaa inaad magacayga baabiisid, xumaysid. Wuu la dagaalamay. Kadibna wuxuu sameeyey, wiilkii yaraa wuu eriyey. Markay dagaalameen, wiilkii yaraa wuu iska tegey. Markuu iska tegey Cali wuxuu noqday nin dib jira oo banaankiisaa iska seexdaa, meelihiisaa iska wareegaa, gurigii soo hoyan waayey. Marmar buu wiig maqnaadaa, marmar buu 2 wiig maqnaadaa. Odaygiina wuxuu jeclaaday wiilkii Xaydar, bacdimaaba Xaydar uu u dhaganugul yahay, baari u yahay, hadalkiisa maqlayo, si fiican ula shaqaysanayo, wuxuu haa yidhaahdo ogolaanayo, wuxuu maya yidhaahdo haye leeya aabo macaane, oo inan baariya u yahay, ayuu odaygii jeclaaday Xaydar. Ninkii Cali ahaana odaygii waabu nacayba. Markuu soo hoyan waayu walaalkii werwaru yidhi, aabbo, walaalkay 2 wiigii noomuu iman, 2 wiig guriga uu ka maqan yahay. Yaa khallii buu yidhaahdaa, haynaga maqnaaday, naga daa ninkaas dhibta miidhana, haynaga maqnaaday, intaas uu naga maqan yaaba ka nasanay. Inankii oo sidii u maqan oo kolla yimaada, kolla 2 wiig maqnaada, kolla 3 wiig maqnaada, kolba si oo iska dib jir iska noqday, ma had iyo jeerna aabihii ay isku dhacaan, ayaa waxa dhacday in maalinkii dambe odaygii Xaydar wuxuu arkay warshadiisii baabuurada in matalanba wax ka maqan yahay oo wax laga xaday. Tusaale, baabuur baa loo keenayaa, wuxuu ka saarayaa bir kamida biraha baabuurkaas, banaanka ayuu dhigayaa birtaasi, wuxuu is odhanayaa berri ka shaqee, waqtigii baa kaa dhacay. Berri markuu yimaado birtii dhulka taalimaba taalaba, mid kaluu ka furayaa bayteri matalanba, bayterigii buu dhulka dhigayaa, bayterigii maba yaalaba subaxnimadii dambe. Haddana dayr weyn bay leedahay meeshu, oo albaab adag bay leedahay, oo albaabkii iyo qufulkii iyo silsiladii iyo wixii ku xidhnaa lama jebinin, oo maaragtay wax jebiyey albaabkii ma jirto, lama arkayo. Marka qof tuugahoo dee meeshii qasab kusoo galay. Haddana alaabtii way maqan tahay. Odaygii wuu yaabay, wuxuu arkay inaan meeshaan alaabtuu meel dhigtaaba in maaragtay ay maqan tahay. Wuu yaabay odaygii. Kadibna wuxuu sameeyey, boliis ayuu u yeedhay. Boliiskii markuu u yeedhay, baadhitaanadii boliisku ay sameeyeen waxay ogaadeen boliiskii wiilka Cali inuu haysto furo kale oo isagoon soo jebinahayn furihii ku furanaya habeenkii marka aabihii iyo walaalkii rawaxaan, kadibna inuu iyo shaqaalaha kaleba, kadibna inuu meeshii intuu soo galay isagu uu alaabtii meesha taallay u xaday, oo kolba suuqa uu ku iibsado alaabtaasi. Dee qofka iska dib jirtay waxaasuu biishadaa, marka biraha uu xadayo ayuu biishadaa. Aabihii waa uu ka tanaasuli waayey wiilkii, maxkamad baa lasoo istaajiyey Cali ahaa. Haddii maxkamad lasoo istaajiyey, maxkamaddii waxay ku xukuntay sanad iyo badh jeel ah. Waa dembi weyn intaad meel u dhacdid, aabbahaba ha lahaado, laakiin intaad meel u dhacdid oo maaragtay aad furo aad qarsatay, aad ku furatid, aad habeenkii kolba bir qaadatid oo aad iibsatid, oo ayna mid ahayn oo ayna laba ahayn oo ayna saddex ahayn. Aabihiina diiday inuu ka tanaasulo. Kadib wiilkii waa la xidhay, sanad iyo badh jeel ah ayaa lagu xukumay. Sanad iyo badhkii markii lagu xukumay, inankan Xaydare miskiinkii aabihii buu baryay, aabbo walaalkay iska cafi, aabbo waa wiilkaagii, aabbo iska saamax. May buu yidhi odaygiina, ninkaa inaan habeen xalay oo tegay inaan ka tanaasulo ama aan soo daayo oon jeelkaa ka cafiyo, sababtoo ah hadduu maanta annaga naxadayo, berrina wuxuu xadi doonaa guryaha islaameed buu u dhici doonaa. Kol hadduu sheeko tuugnimo ahba ninkaas iyo dibjirnimadii kale uu ku darsaday, waxa weeyaan dowladda ayaa edbinaysa, jeelka ayaa ninka soo saaraya sharaf leh, ha xidhnaado oo edebta ha barta edaa, ayuu odaygii yidhi. Sidii ay xaaladdu sidii u ahayd ayaa waxa dhacda ee kolba uu jeelka kusoo booqanayo walaalkii, kole aabihii uu la shaqaynayo, kole aabihii uu sasabayo leeyahay aabbo walaalkay ka tanaasul, kole aabuhu diidayo. Ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mida amba subax subaxaha ka mida ayaa wiilkii Xaydar aabihii ayuu qolka ugu yimi. Wuxuu arkay aabihii inaanu soo toosin. Wuxuu yidhi, aabba soo toosi, shaqo tagtaan oo warshadii afurtaan. Aabihii markuu u yimi, aabbo toos, aabbo maxaad u kici weyday saaka, aabbo toos, waabuhu dhintayba odaygii. Odaygii waaba meyd. Xalay baaba show naftu intay ka baxday ma wadnaha iyo mooy wax istaagay. Kadib odaygii waabu dhintayba, odaygii meyd weeyaanba. Odaygii buu la cararay, dhakhtar buu geeyey, waxa uu ogaaday odaygii in uu geeriyooday. Ayaa loo sheegay, waxa lagu yidhi aabbahaa waa meyd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yarkii Xaydar walaalkii jeel buu kaga jiraa, aabihii waa kan uu ka geeriyooday. Sanad iyo barkii markan sanadkii buu dhammaystay inanku, markaa 6 bilood ayaa u harsan jeelka.
Inta uu ka soo baxaya 6 bilood baa markaa uga harsan. Waxa uu ugu tegey dhakhtarkii buu wuxuu ugu tegey inankii walaalkii buu ugu tegey dabcan jeelka. Wuxuu u sheegay aabaheen wuu dhintay, aabaheen maaragtay Allaha u naxariisto. Wuxuu yidhi anigu waxaan u ducaynayaa ma jirto ninkaas, markaanu yaryarayna wuuna dayacay, maantana wuuna maxaa hayday wuu i xidhay, waxaasoo dhan ka baxo, anigu shaqadayda maaha geeridiisa iyo duca aan u duceeyaaye. Oo ninkan waa caasi markaas, waayo aabbaha xataa haddaanu ku korinin, xataa haddaanu qayb badan noloshaada ka maqan yahay, mar walba waa aabbaha. Sida isaga waajibkiisa u saaran yahay inuu awlaadiisa daryeelo, adigana waxa waajib kuu saaran inaad aabba ahaan u ixtiraamtid ood baari ugu ahaatid, waayo adigana waajibkaaga aakhire lagu weydiinaya, isagana kiisa la weydiinaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofna dembiga qofka kale ma qaadayo, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa kariimka inoogu sheegay. Ha yeeshee ninkan Cali waa nin calool adag oo maaragtay aad iyo aad u qalbi adag. Haddaba waxa dhacday in uu markii dambe maalin kale isagoo aabihii isagoo walaalkii booqanaya ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi in aan helo dhaxalkii. Wuxuu yidhi yaad ka dhaxashay dhaxalka? Xaydar baa yidhi yaad ka dhaxashay? Markaasuu Cali yidhi dee aabaheen. Suu yidhi oo sadigii aababa aabba ahaanba u ixtiraamahayn oo aabba ahaanba u aqoonsanayn, ma maanta markay dhaxal noqotay ayaad leedahay aabbahay dhaxalkiisa ayaa rabaa? Calaa kulli xaal aabaheen waxa liyaal wuxuu hanti lahaa aniga ayuu igu wada qoray. Wuxuu yidhi Cali ma dhici karto, aabaheen wuxuu lahaa warshad, wuxuu lahaa guri, wuxuu lahaa beer, lacag banki ku jirta, hanti badan buu lahaa. Ma waxaad leedahay hantidiisii adiga keligaabuu kugu qoray? Miyayna ahayn inaynu hantidaasi inagu ayaa dhaxalkiisa lehe inaynu kala qaybsanno sida ay tahay cadaaladdu ay tahay aynu u dhaxalno? Wuxuu yidhi may, aabaheen wuxuu ogyahay inaad ciyaala suuqa tahay, hantida haddii gacanta lagaa saaro amba xataa qaybtaada gacanta lagaa saaro inaad luminaysid. Sababtaa liajligeed aabaheen hantidii oo dhan aniga magacayga ayuu ku qoray. Cali isagoo yaaban oo arrintaa maqlay buu soo baxay, jeelkii ka soo baxay. Wuxuu yidhi ma runbaa imika arrintan aad leedahay? Haa buu yidhi, niyahow waxa weeyaan hantidan aniga ayaa magacaygu ku wada qoran yihiin, aabbahaa waxa oo dhan anigu igu qoray, waayo wuxuu ogyahay anigu inaan ahay nin degan oo hantida ilaalinaya. Adiguna walaalkay baa tahay, anigu waxba kuuma diidanin. Haddii aad si sharaf leh gurigaa igula noolaanaysid soo dhawow, haddii aad si sharaf leh warshadda igala shaqaysanaysidna soo dhawow. Wuxuu yidhi Cali waxaasi habeen xalayoo tegey weeyaan, anigu ma ogolaanayo mar raba in aad hantidayda iyo dhaxalkayga aad sidaa aad ku cuntid. Haddaba waxa dhacday in uu yidhi ninkii Cali ahaa ma soconaysa sheekadaasi, dhaxalkii aabbahay aan ka dhaxlay ayaan rabaa, dhaxalkii aabbahay aan ka dhaxlay ayaan rabaa buu soo istaagay. Waxa uu yidhi markaasi ninka la yidhaahdo Xaydar, wax dhaxala oo lagu siinaya ma jiro nin yahow, dadkoo dhan way ku yaqaaniin, aabahay uu ku yaqaanay, anigu waan ku aqaanaa, nin maaragtay maalkaa dayacaya ayaa tahay, wax magacaaga aan ku qoraya ma jiro, laakiin asxaab waxaan kugu samaynaya wax walba magacayga ayuu ku qornaanayaa, laakiin warshadana igala shaqayso, wixii shaqo aad shaqaysatidna qaado, ee lacagaad shaqaysatidna qaado, gurigana ila deg, beertana sanadba qof waxa ka soo baxa kharashkaa ka soo baxa beerta qofba midkeenba mid ayaa uu sanad qaadanaya. Yani sanadkan adigu haddaad qaadatid, sanadka ku xiga anigaa qaadanaya wixii ka soo baxa beerta ee hanti, yani lacag ka soo baxda ee dee khudradda iyo maaragtay waxaa ka soo baxa marka la suuq geeyo lacagtaa ka soo baxda sanadba midkeen ayaa qaadanaya. Cali wuxuu yidhi waa yahay arrintaa, wuu ogolaaday, wuu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi micno ma laha haddii gurigana uu kuleeyahay ila deg, warshadana igala shaqayso, hantida maaragtay weliba ka soo baxaysa beertana nus amba sanadkiiba mar amba sanad dhaaf yani ha lagu siiyo, micno ma laha. Marka ninkani shaqo uma jeedo, inuu warshad ka shaqaysto ma rabo, guriga xataa inuu la dego ma rabo, laakiin lacagtaasi ka soo baxaysa beerta ayaa cajabisay. Wuxuu yidhi waa yahay, sanadkan ka dhig sanadkii anigu aan qaadanaya lacagta ka soo baxaysay maaragtay hantida ka soo baxaysay calashaan beerta. Waayo ayuu yidhi Xaydar, waxba kama qabo. Lacagtii markaa ka soo baxday sanadkaasi ayuu siiyo gacanta ka saaray. Lacagtii intuu sidaa u qaatay ninkii Cali ahaa ayaa wuxuu tegey magaalada Baqdaad. Baqdaad oo caasimadii ahayd marka uu tegey ayaa wuxuu sameeyey markaasi Wuxuu soo qaatay markaa muddo ayuu maqnaa, sanadkiiba wuu maqnaa. Ninkii Xaydarna meeshiisi gurigiisi buu iska deganaa, shaqadiisi buu iskaga shaqaysanayey, warshadii buu iska shaqaysanayey, nin deganoo cagaha dhulka ku haya oo hantidii aabihii ilaalinaya weeyaan. Haddaba waxaa dhacday ninkii Cali ahaa intuu qaatay lacagtii ka soo baxday beerta ayaa isagii dhammaan la waayey. Magaaladii Baqdaad buu galay, muddo ayuu maqnaa, sanad iyo siyaada. Markii dambe uu soo noqday. Hadduu soo noqday, gabadh baa u wataa. Walaalkii Xaydar wuxuu ku yidhi, gabadhani maxay ahayd? Wuxuu yidhi, gabadhani waa xaaskaygii. Xaaskaygiya oo goormaad guursatay? Wuxuu yidhi, niyow gabadhan Axlaam baa la yidhaahdaa, anna waan jeclaaday, iyana way jeclaato, waan isjeclaanay. Haye, Axlaam waa gabadh Kurdiyada ee Ciraaqda, qolada maaragtay Akraadka la yidhaahdo, oo kasoo jeeda weliba magaalada Sulaymaniya la yidhaha ee Kurdistaanka ku taalla. Ha yeeshee faamiligeedu waxay deganaayeen magaalada caasimadda ee Baqdaad, oo halkaasaanu inanta isku aragnay oon isku baranay. Inanta reerkeedii ayaan ka doonay oo aan weydiistay si ay inantan ii siiyaan oo gur xalaala aan u guursado, laakiin qoyskeedii way ii diideen. Dabcan Cali sumcaddiisu meeshuu degaba dhaqso ayaa loo baranayaa, nin iska ciyaala suuqa oo iska dib jira inuu yahay ayay reerkii arkeen. Kadibna inantoodii way u diideen. Kadibna waxa dhacday, inantii ayaan la soo baxsaday, oo inantu iyadana way jeceshahay, anna waan jecelahay. Marka waa la baxsaday, marka meelahaasaan ku mehersaday, haddana waa tana, waa xaaskaygii oo wataa. Arrintaasi ayuu ula yimi walaalkii Xaydar. Haddaba waxa dhacday in uu gurigii ay isla degeen ninka la yidhaha Cali iyo walaalkii Xaydar iyo Cali xaaskiisan Axlaam, inanta yaree dhalinyarada ah, uu kala soo tegay magaalada Baqdaad. Ninkan Xaydar arrintii way ku adkaatay, sababtaa ninkan Xaydar nin iska singale ayuu ahaa, keligii meel degan oo aan xaas lahayn. Maalintii warshadiisu iskaga shaqaysan jiray. Habeenkii marka uu soo rawaxo, rag isaga oo kale oo asxaabtiisa aho iyaguna aan xaaslayn ahayn oo yacni iskaabulo ah amba single ah ayaa gurigiisa ku caweeya. Dabadeetana waxa dhacday inuu xorriyaddii yarayd ayuu waayey. Raggii u imanayay asxaabtiisa ahayd shaha isla cabiyeen oo magarasa halka ay ku wada caweyn jireen gurigiisa ayaa uu xorriyaddaas ayaa uu waayey, sababtaa waxaa la soo degay walaalkii Cali iyo xaaskiisa oo maaragtay gabadhan Axlaam. Kadibna markuu 3 bilood uu cidhiidhiga uu dareemayay Xaydar, walaalkii Cali wuxuu ku yidhi, waa nin yahow dhegayso, gurigu inagu yar yahay, adiguna waa adigan xaaskaagii keenay, aniguna runta haddaan kuu sheego intaad iga maqnayd waxaa dabeecadii noqotay inay asxaabtaydu ii yimaadaan oo ila caweeyaan, ay maaragtay guriga ay ila fadhiistaan, markaa ay fiidkii ay ii yara yimaadaan, ila yara sheekaystaan asxaabtaydu. Markaa niyo xorriyaddaasna waan waayey. Markaa ka waran haddaan guri kuu kireeyo, gurigan ka weyn oo kaaga fiican adigana, adiga xaaskaagu aad degtaan gurigaasi, aniguna aan kirada kaa bixiyo. Cali wuxuu yidhi, maya maya, anigu maba rababa guri kale inaad ii kiraysid oo magaaladan ah. Xaaskayga Axlaam waxay rabtaa inaanu u guurno Baqdaad, aniguna Baqdaad ayaan rabaa inaan ku noqdo. Marka waxaan rabaa guri kira ah inaan ka kiraysto halkaasi, waxaanan rabaa adigu markaasi kirada in aan lacagta kirada kaasii qaato iyo lacagta aan ku noolaanayno. Hadhowta bish sanadka soo socda marka aan yeesho lacagta kasoo baxaysa beerta, markaasaan lacagtaasi aad isii siisay hadda deynteeda kuu gudi doonaa. Wuxuu ku yidhi walaalkii, maya niyahow, lacagtaa waan ku siinayaa, dee hadiyad bay tahay, deyna kuguma aha, lacagtaana kaama rabo, amaah ma aha, adiguna danahaaga ku oofiso oo ku dhoofo Baqdaad tagoo ma garanaysaa soo samayso iyo gurigaaga kirayso oo waa ku kaa. Waaye buu yidhi. Lacagtii buu qaatay Cali, magaaladii Baqdaad ayuu tegey. Magaaladii Baqdaad markuu tegey, guri buu kiraystay, xaaskiisii buu meeshii la degay. Laakiin muddo gaaban kadib xaaskii Axlaam waxay aragtay ninkani inuu yahay nin sida iyadu moodaysay mooye si kale ah. Had iyo jeerna gabdhuhu markay nin la baxsadaan ee waalidku ay ninka u diidaan, waalidku waxay ninka u diideen ayaa had iyo jeer sax ah, amba waalidku ninkay diideen waxay u diideen ayaa jira. Inantu waxay aragtay markaa waalidkeedu ninka waxay ugu diidayeen inuu maaragtay wax xaqiiqo ah oo jirta ay tahay. Sababta ah waxay aragtay ninkani Cali inuu yahay nin iska dib jira, nin ciyaala suuq ah, nin maxaa ahayde been badan, weliba nin casabi ah oo nervous oo cadho badan oo xanaaqu ka horeeyo oo dagaalku ka horeeyo inuu yahay. Intaa keliya maahee, xitaa aabihii wuxuu ka dhaxlay bakhaylnimadii oo waa nin gacan adag. Marka waxay is tidhi, oo hadda reerkaagii oo dhan waxaad uga go'day ninkan doqonka ee waxaanoo maaragtay sifaadkan xun oo dhan ay maaragtay leh ayaad ka go'day, uga go'day faamigaagii.
Oo weliba aad weliba markaasi uur ayay u qaaday oo wiil ayay u dhashay, hal wiil ayay u dhashay. Halkaa wiil markay u dhashay way baraarugtay oo waxay aragtay ninkani waxay reerkeedu ugu diidayeen inuu qabo. Way isqoomamaysay, aad iyo aad ayay isugu qoomamaysay guurkan Axlaam. Haddaba waxa dhacday Axlaam in ay xidhiidh la yeelatay oo ay mar labaad la xidhiidhay faamiligeeda. Dabcan Axlaam markay la baxsatay ninkan oo ay meel cidlaa ka mehersatay, waxa dhacday in ay xidhiidhkii iyada iyo faamiligeedu uu xumaaday oo xidhiidhkooda uu kala go'ay. Laakiin markay isqoomamaysay ay aragtay ninka kan inaanu ahayn siday moodaysay, waxa dhacday in ay xidhiidh la yeelatay. Kolka hore walaasheed bay la hadashay, kadib hooyadeed, sidaasay qoyskii tartiib tartiib dib ula xidhiidhay mar ay sanad kala maqnaayeen. Waxa dhacday markaasi in ay weydiiyeen qoyskeedu oo yidhaahdeen ninka siduu yahay, habi ma ku tahay guurkaaga, ma ku faraxsan tahay, ma dhibaataa jirta? Waxay Axlaam sheegtay inayna wax dhibaato ii jirin, ninkan ay ku faraxsan tahay. Beentaa waxay u sheegtay Axlaam iyadoo aan ku faraxsanayn ninkeeda, dabeecado xunxun oo dambana uu la soo baxay oo runtii ay isku qoomamaysayba guurkan, bacdamaaba reerkii ay dayro ka noqotay, ay reerkii xidhiirkoodu kala go'een oo reerkeedii ay ka dooratay ninka kan, meelay kasoo noqoto waxay arki weyday inayna jirin. Oo waxay istidhi haddaad hadda tidhaahdid ninkii habi kuma ihi oo dhibaataan ku noolahay, reerkaagu waxay odhan doonaan dee waa kaa ninkii aad shalayto naga raacaysay ee hadalkayga aanad maqlahayn ee annaga aad naga dooratay. Laakiin way qarsatay dhibkeedii oo waxay tidhi ninka habi baan ku ahay, nolol farxad lana waan ku noolay. Dee waa waalid wax dhalay iyo walaalaheeda waxay yidhahdeen de haddii adigu aad ninka ku faraxsan tahay oo nin fiican uu noqday oo sidaanu anagu moodayna aanu noqone ilaahayba ku sakhiray, dee anagu maxaanu u diidi, dee waanu kusoo dhawaynaynaa adiga iyo ninkaagaba. Sidii ayay qoyskii xidhiidh ula yeelatay qoyskii ay kasoo jeeday Axlaam. Waxaa dhici jirtay markaasi inay u tagto reerkeeda oo ay soo booqato reerkeeda, iyo gurigan uu u kireeyey odaygeeda Cali way kala fog yihiin oo in masaafada ayay kala fog yihiin, waa isku magaalo, waa isla Baghdad, laakiin waa laba xaafadood oo kala fog ayay degan yihiin, ay kala degan yihiin aan idhaahdee. Marka waxa dhacday maalin maalmaha ka mida iyada oo soo booqanaysa reerkeedii oo ku maqan reerkeedii ayay kasoo noqotay. Markay soo noqotay waxay aragtay albaabka gurigeedii oo ballaqan Axlaam. Albaabkii markay soo dhaaftay waxay aragtay albaabka agtiisa odaygeedii oo meyd ah oo la dilay oo meesha yaalla. Halkiibay qaylo iyo baroor qabsatay. Waxa ay dadkii oo dhan isugu soo baxeen qayladeedii iyo baroorteedii. Waxay tidhi odaygaygii halkan meyd ah ayaan ugu imi, albaabkii oo ballaqan. Dadkii oo dhan bay la hadashay, qoyskeedii bay la hadashay. Waxa kale ay la hadashay Xaydar Cali walaalkiisa degan magaalada la yidhaha Almuthana. Marka ninkii walaalkii markii lala hadlay waxa ay ku tidhi walaalka Cali waa la dilay, meydkiisiba halkan yaala. Wuxuu yidhi waan imanayaa, hadda ayaan usoo baxaya oo aan imanaya Baghdad. Isla mar ahaanta intuu ninkaasi safarka kusoo jiray waxaaba yimi meeshii booliiskii ayaa yimi, dembi baadhayaashii baa meeshii yimi, dadkii baa la waraystay, meydkii baa la baadhay, waxa la isku dayay in la ogaado qofkii dilay. Waxaa la ogaaday Axlaam oo xaaskiisa ah keligeed inay la deganeyd, iyada iyo beybiga yar ay isu dhaleen. Kadibna in uu ninkii odayga ahaa uu keligii maaragtay uu yani ay xaaskiisu ay ka maqnayd xilliga geeridu ay dhacayso ee dilkaasi uu dhacayo. Waxa la caddeeyey iyada qoyskeedii inay la joogtay oo inay iyadu gacan ku lahayn dilkiisa. Qoyskeedii baa la waraystay, waxay yidhahdeen anagu xidhiidh badanba ninkaa lama lihin, haddana dee gabadhayda waanu soo dhaweynayay isagaba, marka anagu kama dambayno, shaqana kuma lihin dilkiisa. Isla mar ahaantaa waxaa la waraystay Xaydar markii uu safarkii uu ka yimi magaaladii uu deganaa ee Almuthana, markuu ka yimi ee Baghdad uu soo gaadhay, isagana waraysi ayaa laga qaaday. Walaalka yaa dilay baad u malaynaysaa, adigu ma ku maaragtay ku lug leedahay dilkiisa? Wuxuu yidhi waar anigu magaalo kale oo Almuthana la yidhaha baaban deganay, telefoon baa la iisoo diray, walaalkayo meydaa la arkay oo la dilay baa laygu yidhi, halkii baan safar soo galay, shaqo kuma lihi oo ninkan dee laba magaalo ayaabanu kala deganahay. Baaritaano badan ayaa runtii ay booliisku ay sameeyeen, laakiin waxay ku guul daraysteen inay ogaadaan qofka Cali dilay. Meydkiisi waa la iska aasay, kayskiina waa la iska xidhay oo waxa la yidhi qof majhuula, qof aan la garanayn ayaa geystay faldambiyeedkan. Kayskii booliisku wuu iska xidhay sababtoo ah waxa la waayey wax caddayn ah oo booliiska ka caawinaysa in ay ogaadaan qofka kan yaa dilay amba Cali yaa dilay. Waxa dhacday in ay dabcan inantii xaaskii Cali Axlaam Iyadiyo nuunuugeedii yaraa ay u noqdeen faamiligeedii, ay maaragtay iyada qoyskeedii ay la degtay. Kadibna cuddadii markay dhammaatay, ninkii Xaydar ahaa ee Cali walaalkii ahaa ayaa waxa uu ka yimi magaaladii Almuthana. Wuxu uu usoo fadhiistay in uu dumaalo oo uu guursado xaaska walaalkii ka dhintay, gabadhii Axlaam. Waayo wuxuu is yidhi walaalkaa waxa waajib kugu ah inaad xaaskiisa aad dumaashid oo markaasi adigu aad korisid wiilka yar ee walaalka uu ka tegay, beybiga yar. Sidaasi ayuu ugu soo fadhiistay oo markaasi gabadhii reerkeedii ayaa uu u yimi, wuu weydiistay inantii. Waxa ay reerku ay yidhaahdeen inantaanu waraysanaynaa hadday raalli ka tahay. Inantii baa la weydiiyey. Dabcan Axlaam way taqaanay Xaydar oo guri ayay wada deganaayeen 3 bilood markii Almuthana uu u soo raray, iyagoo markaa reer cusub ah, odaygeedii Cali geeriyooday, Allah u naxariista isaga iyo intii naga wada dhimatay muslimiinta ahba. Waxaa dhacday markaasi in uu halkaa markii uu geeriyooday, waxaan ka wadaa markii ay la weydiiyey, lagu yidhi ninkaasa kuusoo fadhiistay ilmahaaga adeerkiisa, raalli ma ka tahay beebigaaga yar adeerkiis? Waxay tidhi waa raalli waan ka ahay, sababtaa ninka dabeecadihiisii bay baratay. 3 bilood bay guri wada deganaayeen, marka way garatay inuu nin wanaagsan yahay oo maaragtay akhlaaq leh oo shaqaysto oo baari aabihii uu ahaan jiray. Dabcan sheekadiisii way maqashay iyadu, marka aabaha kumay soo gaadhin nolol, laakiin waxa warkiisa ayay heshay iyo dabeecadihiisiiba intay ka arkaysayba. Marka way ogolaatay markiiba oo waxay tidhi waa raalli baan ka ahay ninkaas carruurtayda ilmahayga adeerkiis in uu i guursado. Sidii ayaa guurkii uu ku dhacay oo reerkii ay ku aqal galeen. Waxaa dhacday markaasi in uu usoo kaxaystay xaaskiisii iyo ilmaha ay adeerka u yahay Xaydar magaaladii Almuthana ee uu deganaa ayuu usoo kaxaystay. Gurigii aabihii uga tegay ayuu reerkiisin cusub ee walaalkii ka dhintay ayuu dejiyey. Isaguna warshadiisii ayuu iska shaqaysan jiray oo uu maalin walba dee u kalihi jiray warshadiisii baabuurada uu ku sameynayay aabihii uu ka dhaxlay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida in uu gurigii uu soo rawaxay. Markuu soo rawaxay in uu gebi ahaanba waayey xaaskiisii Axlaam. Guriga waxaa joogay keliya beybigii yaraa ee uu adeerka uu u ahaa. Gabadhii Axlaam wuu waayey. Wuxuu is yidhi talow ma jaarkay u wareegtay, talow xaggay tagtay, talow ma garanaysaa dukaan bay aaday, talow xaggay tagtay. Waxoogay wuu sugay, wuu raadiyey, dadkii jaarku weydiiyey, gabadhii waa la waayey. Maalin bay maqnayd, 2 maalmood bay maqnayd, 3 maalmood marka ay maqnayd ee iyadii uuna maaragtay war ka haynin. Haddaba waxa dhacday in ay ninkan Xaydar la yidhaahdaa sidaas ayuu xaaskiisii ku waayey. Wuxuu la hadlay faamiligeedii buu la hadlay. 2-3 cisho markii la waayey, booliiskii baa loo yeedhay, waa la baaray gabadhii, waa la raadiyey, meel alliyaal meel ay jaan iyo cidhib dhigtay gabadhii waa la waayey. Cajiib, beybigeedii yaraa way ka tagtay, iyadii lama hayo, raq iyo ruux midna lama hayo. Weliba waxa ka daran, booliiskii wuu waayey gabadhii, baaritaankii iyo waraysigii waa lagu waayey, kayskeediina hoos ayaa loo dhigay oo dee markii qofkii la waayey waxa weeyaan baaritaankii halkaasi ayaa lagu eekeysiyey. Waxaa dhacday in iyada oo xaaladdu ay sidaa tahay oo ninkan Xaydar uu haysto markaa beybigii yaraa ee walaalkii ka dhintay, xaaskii uu dumaalay ee walaalkii ka dhintayna sidaa lagu waayey, in maalin maalmaha ka mida booliisku ay u yeedheen oo ay ku yidhahdeen kaalay, oo lasoo xiday. Xaydar wuu yaabay oo wuxuu yidhi oo maxaan ku galabsaday in laysoo xidho? Waxaa lagu yidhi ninkan ayaa ku haysta, ninkan Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, xoolo ayaad ka dhacday, hanti baad ka haysataa, bidaacad ayaad ka qaadatay, lacagtiina maad siinin, lacag buu kugu leeyahay, lacagtaasina waa $10,000. Ninkii baa laga hor keenay booliiskii ay maaragtay saldhiggii booliiska laysu soo hor fadhiisiyey. Ninkii wuxuu yidhi waa nin yahow, waayo adiga weeyaan. Markaasuu yidhi waar aniga maahe, malaa waa walaalkay oo aniga ii eego geeriyooday, ninkaasaa malaa kaa qaatay. May buu yidhi, waa adiga, magacaaga Xaydar baa la yidhahdaa soo maaha? Wuxuu yidhi dee walaalkay baa malaa magacaygiisu kaa sheegaye, aniga Xaydar baa la yidhaha, walaalkayna Cali baa la yidhaha, walaalkay wuu geeriyooday, magaalada Baqdaad baa lagu dilay, uu ku dhintay. Marka niya walaalkay baa malaa alaabtan kaa qaatay, anu kumaan arkin kumana garanayo. Ninkii Cabdiraxmaan ahaa wuxuu soo istaagay, may, waa adiga ninka bidaacadda iga qaatay, lacagtiina aan isiinin, waxa weeye adiga waa isku codkii baa tahay ninkii, isku aragtidii, isku muuqaalkii, isku dherar dhumuc, ninkii baa tahay.
Wuxuu yidhi, war walaalkay si walboon isugu eekayn, xitaa codka ayaanu isaga eekayn, laakiin walaalkay wuu geeriyooday, anigana ma ihi ninkaasi, waxa laga yaabaa inuu magacayga isku kaa sheegay. May buu yidhi. Cabdiraxmaankii wuxuu ku adkaystay, anigu hantidaydii baan rabaa. Kadibna waxa uu yidhi ninkii Xaydar ahaa, waa yahay sidaa hadday tahay, walaalkay si aan aakhiro loogu qabsan waxaaban ku siinayaa lacagta. Lacagtu waa imise? Lacagtu waa $10,000 buu yidhi. Wuxuu ku yidhi booliiskii Xaydar, anaa bixinaya lacagta si aan walaalkay aakhiro loo weydiinine, anu waan hubaa ninka lacagtan ka dhacay walaalkay inuu yahay, aniguse ma ihi, laakiin waan bixinayaa si aan walaalkay aakhiro loogu cadaabine, $10,000 ninka waan siinaya. Booliiskii khayr Allaha ku siiya bay yidhahdeen, kayskii sidii bay ku xidheen. Xaydarna sidii ayuu lacagtii uu ku bixiyey ninkii Cabdiraxmaan ahaa ee walaalkiisii lacagta ka rabay uu sidii ayuu ku siiyey ee isaga moodayay inuu isaga yahay. Haddaba halkaa markuu arrinku uu marayo, maalintii dambe haddana booliiska waxa u timi gabadh la yidhaha Fatin. Waxay tidhi, nin baanu isjecelnahay oo aanu sheekaysanaa oo xidhiidh dheer uu naga dhexeeyaa, ninkiibaa dabeecadihiisii isbeddel uu ku yimi. Booliiska waxay yidhahdeen, maxaa naga galay aniga ninka aad la sheekaysatide, xidhiidhkiinii amba dabeecadihiisii isbeddelku ku yimi, anaga maxaa naga quseeya? Waxay tihi, maya, arrintu waa arrin weyne, bal hadda si fiican ii dhegaysta. Haddaba booliiskii waxay yidhahdeen, maxaa anaga naga galay ninaad la sheekaysanaysay oo dabeecadihiisii isbeddeshay, maxaa anaga naga khuseeya? Waxay tidhi, war hee dhadhay, si fiican ii dhegaysta booliisow, arrintani saa moodayseen wuu ka weyn tahay, bal si fiican ii dhegaysta. Ninka kan ee anigu aan la sheekaysan jiray magaciisa waxaa la yidhahdaa Xaydar. Marka uu ninkani imika uu ila hadlayo iyo waxyaaba maaragtay yacni aanu ka hore uga sheekaysanay iyo maaragtay waxyaaba tegay markaan uga sheekeeyo, waxaad moodaa inaanu garanahaynba waxan oo aanu xasuusanin, sidii qof aanu isku cusubnay oo kale ayuu u dhaqmayaa. Waxaanan ogahay ninkan Xaydar inuu lahaa nin walaalkiis ah oo Cali la yidhaah oo Baqdaad degan, oo weliba Baqdaad lagu dilay. Anigu markaa waxaan u malaynayaa, bacdamaaba Xaydar aanu isbaranay oo si wanaagsan aanu isu baranay, waxaan u malaynayaa oo aan aaminsane u malaynayaa baa maahay, waxaan hubaabay tidhi, ninka la yidhaa Cali ee lagu dilay Baqdaad inaanu ahayn Caliye, inuu yahay Xaydar. Ninkan hadda aniga aan la sheekaysto inuu yahay Cali oo uu Xaydar iska dhigayo, ninkii la dilayna inuu yahay Xaydar. Ninkii anigu aan la sheekaysan jiray waa ninka Baqdaad lagu dilay, ninkan hadda isagii iska dhigayaana waa walaalkiisii Cali. Sababtaasaan u xasuusanayn waxyaaba maaragtay aanu hore uga sheekaysanay. Markaan xasuusiyo wixii hore yahay, xasuusinahay xasuusinin buu yidhaahdaa, oo ma raba inuu wax hore oo taariikhdayadii uu ka hadlo, sababta ah waa nin ah ninkii aan ahaynba aanu dee hore u sheekaysan jirin. Booliiskii markii ay maqleen arrintu dil baaba ku jiro, nin baaba la dilay, bay yidhaahdeen, bal kaale kaale, si fiican noogu waran. Si fiican bay gabadhii u waraysteen. Waxa booliiskii markaa magaaladani waa Almuthana, waa magaaladii Xaydar uu deganaan jiray, aabihiina uu deganaan jiray, warshada uu ku lahaa. Telefoon ayay u direen oo waraysi ayay maaragtay warbixin ayay ka heleen saldhiggii booliiskii xaafadii Baqdaad amba magaaladii Baqdaad, xaafadii lagu dilay ninkii Cali. Haddaba markii la ogaaday in nin la dilay uu jiro oo mataan ah halkaa lagu dilay, Cali iyo Xaydarkuu noqon doonaba kolley in nin halkaa lagu dilay markay ogaadeen, dee laakiin markaa lagu rajistareeyey kayska inuu yahay Cali ninkaa la dilay, ninka noolla uu yahay markaasi Xaydar, ayaa waxaa dhacday in ay gabadhan ninka Xaydar saaxiibka la ahayd ee la sheekaysan jirteen waaba tan taagan, ninka la dilay waa Xaydar, ninkan hadda aniga aan maaragtay la sheekaystaana waa walaalkii Cali, oo labadii nin baa isbedelay ay leedahay. Booliiskii markaa waraysi ayay ka qaadeen. Ninkii baa loo yeedhay horta, Xaydar ahaa ayaa loo yeedhay. Waxa lagu yidhi, adigu ma Xaydar baa tahay? Markii saldhiggii booliiska uu yimi, waraysigii waxa lagaga bilaabay, war adigu maxaa tahay? Ma Xaydar baa tahay? Kumaa tahay adigu, ma Xaydar mise Cali? Waxa uu yidhi, anu Xaydar baan ahay. Xaydar maa tahay? Haa. Oo markaasi waayahay, bal farahaaga ayaanu u baahan nahay. Dabcan qof walba farihiisa calaamadda ay reebaan waa calaamad isaga gaar u ah. Sababtaasaa dadka faraha looga qaadaa, oo qofka faldambiyeedka geystay marka meesha faraha laga baaro.
La ogaadaa qofka kan, waayo xataa dadka mataanihi isku fara ma aha, si kasta isugu ekaadaan haddana isku fara maaha. Marka waxaa lagu yidhi bal farahaaga keen aanu eegnay. Farihiisi baa laga qaaday, waxaa loo barbar dhigay farihii Cali. Bacdamaaba Cali hore uu u xidhnaan jiray oo mashaakil badan xataa magaaladan Almuthana sanad iyo bar hore loogu xidhay, haddaa xasuusataan, markuu aabihii uu maaragtay warshadda aabihii uu xadi jiray, nin markaa faldambiyeedyo geystay oo fara laga haya ayuu ahaayo, dee sijilaadka amba maaragtay kaydka booliiska ugu jira ayuu ahaa farihiisu. Ninkii markii farihii laga qaaday waxaaba la ogaaday inuu yahay Cali, isaguna wuxuu sheeganayay inuu yahay Xaydar, ninkii wanaagsanaa ee warshadda ka shaqaysanayay inuu yahay buu isku sheegay, laakiin mu ahayne, ninkii qalqaaliga ahaa ee Cali ayay farihii ay muujiyeen inuu yahay. Markaa waa la waraystay, wuxuu yidhi anigu ninkii Cabdiraxmaan ahaa ee lacagta rabay waxaan markiiba lacagta u siiyey si aan fara la iiga qaadin, oo kayskan haddii maaragtay kays laygu soo oogo oo ninkan lacag aan ka haystay markaan ka xanibay laygu soo oogo, fara in layga qaado ayaan ka baqay, sababtaasaan markiiba 10,000 aan ninkii u siiyey. Waana run oo anigu ma ihi Xaydare, waxaan ahay walaalkii Cali. Halkaasi ayaa qirashadiisii ay ka bilaabmatay. Marka waxa dhacday in uu bilaabay inuu qirto faldambiyeedyadii uu geystay. Gabadhan uu la sheekaysanayay ayaa ahayd gabadh aad iyo aad u caqli badan, iyadoo isagii waxba dareensiinin bay booliiska u tagtay. Waxay ku tidhi ninkan aan la sheekaystaa maaha ninkii aan hore ula sheekaysan jiray, waa ninkii mataankiisii ahaa. Marka waraysiga markaa ninkan laga qaaday ee uu qiranayo faldambiyeedyadii uu geystay, wuxuu yidhi waa run, anigu waxaan ahay Cali. Walaalkay Xaydar anigoo Baqdaad jooga ayaan la hadlay iyo isaga oo Almuthana degan. Waxaan ku idhi waxaan u baahanay lacagtii ka soo baxday beerta sanadkan inaad ii keentid oo aad ii timaadid. Maalintii walaalkay imanayay xaaskaygii ayaan ku idhi orodoo reerkaagii faamigaagii soo booqo. Bacdimaaba xidhiidh ay dib ula yeelatay qoyskeedii, aad bay ugu faraxday inay dib usoo booqato reerkeedii ay u tagto. Beybigii yaraa bay kaxaysatay, nuunuugii yaraa, way baxday, faamigeedii bay soo booqatay. Aniguna maalintaasi waxaan la ballansanaa inuu walaalkay markaa uu yimaado isagoo hantidii kasoo baxday ama lacagtii kasoo baxday beerta sanadkaasi uu iisoo qaado. Walaalkay markuu sidaa usoo gaadhay albaabkii gurigayga ayaan midi geliyey oo aan dooxay. Markaan mididii ku dooxay waxaan ka bedelay dharkii isagu uu xidhnaa, waxa aan aniguna aan xidhay dharkii isagu uu xidhnaa ayaan dharkii baan kala bedelanay, oo dharkii uu xidhnaa ayaan anigu aan xidhay, dharkii anigu aan xidhnaana isaga ayaan u xidhay. Weliba mar dambe ayaan haddana mididii ku dooxdooxay si xaaskaygu u aragto inaan isla isagii nin, yacni inaan anigii aan ahay walaalkay ay moodo inaan aniga ahay buu yidhi. Sidii bay xaaskaygu markii ay meydkii aragtay ay barooratay, ay tiri odaygayga Cali ayaa halkan lagu dilay, laakiin aniga oo Cali ah waxaan dilay walaalkay Xaydar oo gurigaygii kaga tegay isagoo oo meyd ah. Kadibna waxa anigu aan tegay magaaladii Almuthana, walaalkay Xaydar ayaan iska dhigay, magaaladii uu ku noolaa ayaan tegay. Magaaladii uu ku noolaa walaalkay markii aan tegay, waxa aan markaasi sugay inta ay marka waxaan gacanta ku dhigay gurigii iyo hantidii oo dhan walaalkay ku qornaa ayaan gacanta ku dhigay. Waana sababta aan u dilay walaalkay buu yidhi, hantidii aabbahay isaga ku qoray inaan anigu yeesho. Marka warshadii hadday tahay gurigii, hadday tahay beertii, xoolihii oo dhan ba gacanta anigu aan ku dhigay, sababtoo anigu markan anigoo Caliya ayaa waxaan iska dhigaya inaan ahay Xaydar, Xaydarna waa anigii dilay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi waxa dhacday in aan markay cuddadii ay dhammaatay in aan isidhi marka xaaskii walaalka soo meherso oo keenso oo soo dumaan. Anigoo markaa iska dhigaya buu yidhi inaan ahay adeerkii ayaan xaaskaygii aan qabay ayaan dib u mehersaday, anigoo magacii walaalkay ku mehersanaya ee Xaydar. Wiilkaygii aan dhalayna anigoo ka dhigaya wiil aan adeer u ahay oo walaalkay ka dhintay ayaan soo kaxaystay qoyskaasi qoyskaygii ahaa oo aan ka dhigayo qoyskii walaalkay oo aan u asxaanfalayo oo aan dumaalay oo aan mas-uuliyadda inanka yare aan adeerka u ahay aan qaadayo, aan dadka isaga hordhigayo, laakiin run.